Adduun nin Murursada ah ay naag shaanshe magaalada Muqdisho ku dhex dilayso Dayniilaan joognaa. Marka annaga hadda adeerkay ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho oo ka tegey dalka Austria, Vienna. Allah ya raxmaan leeyahay eheladii iyo qaraabada uu ka geeriyooday. Ilaahay qalbiga maaragta ha idiin dejiyo. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa, gacan ka gardaran baa dishay, in Ilaahay jannadii Firdowsa geeyo. In la kala xishooneen oo adduunku dhinaca kale inuu u socdo. Sambuus gangi ayaa adeerkay magaalada Muqdisho ku dhex dishay lagu leeyahay. Naag sambuus gangi ah oo shaanshi ah aan nin Murursado ah Dayniile ku dhex dishay, aan waxba ka galabsan. War bal ka warrama, ka warrama arrinkaas. Qof wanaagsan buu ahaa, qof aad u wanaagsan uu ahaa, Ilaahay yaqaano, aniga abaal igu leh, aan jeclahay. Waxaan xasuustaa caasimadda markaan u guuraayey, markaan caasimadda u guuraayey, waa isoo dhoweeyey, waa i garab qabtay. Wuxuu dhahay, "Wiil yaroo waxaa tahay, ii sheeg, maxaa la mustaqbal leh, comedian ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guulashaan gaaro." Wuu isoo wici jiray, "Adeer, waa kugu faanaa," uu dhihi jiray. Hadda dhow 2 isbuuc ka horaa wada hadlay. Aad iyo aadaa uga naxay dhimashadiisa, aad iyo aad iyo aad iyo aadaa uga naxay. Adeer macan, Allah kuu naxariisto. Lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa. Adeer, lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa. Dowladdu waxaan u sheegayaa, especially degmada Daynile, arrinkaas anigu ma yeelin. Islaanta shaanshida oo dhehaysa anigaa dilay, arrinkaas aniga igama dhaadhicin. Adeerkay odayaasha bushuclayaasha ah oo jilicsan ma ahayn, wallaahi kaftan maaha. Rag jilicsanna ma dhalin, asana nin jilicsan ma ahayn, nin adagow ahay. Ma aaminsana xitaa, wallaahi aan ku idhin, laba nin, laba dhowciloo yaryar ay dili karaan inay gabar yar disho iska dhaafi. Kiiskaas degmada Daynile waan sugaynaa wixii maaragtay kasoo afbaxa. Gambar gaabanaa u fadhinaa. Loo ooyi maaye, waa loo aarayaa. Ama sambuus gang ha ahaato ama canjeero gang ha ahaato, saddex magac Ilaahay, loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Sideedaba xeerka Murursadaa dhigo, loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Waa ka tegaynaa. Ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar, ka rogoo laba saar.
Cabdulaahi Cali Calisow oo Austria degnaa, islamarkaana dadka reer Vienna ka mid ah, aadna looga yaqaana dalka Austria, ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho, iyada oo ay dishay, islamarkaana dilkaas lagu eedeynaya inay ka dambeysay gabar dhowaan uu guursaday. Xitaa toddobada kama aysan bixin, 3 cisho oo keliya ayay wada noolaayeen, iyada oo sun ugu dartay cuntada, kadibna midi ku dishay, sida laamaha amnigu ay xaqiijiyeen. Gabadhaas iyo laba gabar oo kale ayaa loo xiray falkan, sida laamaha amniga ee booliiska magaalada Muqdisho ay sheegeen. Cabdulaahi wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo aada looga yaqaanay dalka Austria, isagoo halkaas qoys iyo caruur ku haystay. Gabadhana waxay ahayd xaaskiisii labaad oo magaalada Muqdisho uu kula aqal galay. Iyaga oo keliya 3 maalmood wada jooga ayay gabadhu ninkan dishay, ganacsadaha ah. Sida ujeedaan, Allah u naxariista Cabdulaahi. Iyadoo warbaahinta Soomaalida ay siyaabo kala duwan dilkiisa u dhigeen, laamaha amniga iyo booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay weli baaris socoto. Waxaa laleeyahay waxaa ka dambeysa dilkan dad kala duwan, kuwaas oo ku lug leh. Ganacsadahan dadka reer Austria aad ayay u yaqaaneen oo magaalada Vienna ayuu degnaa, halkaasoo caruurtiisa iyo xaaskiisaba ay halkaas ku nool yihiin dalka Austria. Laakiin magaalada Muqdisho dhowaanahan ku sugnaa, isagoo 3 cisho oo keliya la aqalgalay ama la joogay gabadhaas dishay. Toddobada xitaa kama aysan soo bixin. Marka Allah u naxariista Cabdulaahi. Sheekadan waxaa aad u tabinaya warbaahinta Soomaalida, si gaara weliba kuwa Austria. Dadka Austria waxay marxuumka ku sheegeen in afgaaban oo aada looga yaqaano dalka Austria. Ugu dambeynse gacantaas gabadhaas ayuu ku baxay oo isagu guursaday.
Iyagan wuxuu digniin u yahay oday kasta oo Soomaaliya oo qurbaha jooga oo isle gabar yariisa ee Soomaaliya joogto isku soo qaba isle ayuu digniin u yahay. U share garee adeerka, awowga, aabbaha, kuwa qurbaha jooga si ay u digtoonaadaan fiidiyogan. Odaygaa meeshaan kaaga muuqdo qurbaha ayuu ka tegay oo Yurubta ayuu ka tegay, wuxuu aaday dalkii Soomaaliya ayuu aaday. Gabar yariisoo reer Xamar oo kushkusha ayuu dhakab isku siiyey. 3 habeen ayuu xabada ritay, kabacdina sun ayuu u walaaqdayoo gabdha ayaa kala shaqeeyey. Odagii way isdhaafisay, waddadaas way iska horleexisay, darbigaas caadi ayay u jabsatay. Dadka siday sheegayaan ee hoos ka socdaan waxaa la leeyahay odaygan shan carruur lahaa, qurbuu ka tegey. Familka gabadha uu ka guursanaayo famil sabool ah ayay iska ahaayeen. Lacag ayuuna saas ugu harqiyey oo lacag ayuu siiyey, lacagta beeshinka ayuu saas uga dharjiyey. Kabacdina odaygii gabadha dhalay ayaa waxa uu ku yidhi: "Labada faroo faraa maartay fargeetada mid dooro, duco ama habaar." Gabadhii dhegta inta laga soo qabtay baa ninka loo keena, laguna daro, xogna loogu guriyey, gurin loogu geeyey.
Saas ayuuna ku xabaratay, ayadana saas ayay derbigaas ku jeexatay oo sun ugu walaaqday. Haddaba yaa qaldan? Commentiga noogu soo qor. Ma gabadhaa qaldan oo micnaha laag muxuu ahaay toole dhiig islaam gashay oo micnaha waxaa samaysay, mise ninkaa qaldanoo gabar ayuu si xooga ku guursado ayada aysan rabin oo diyaar aysan keen lagu qasbay ayuu ku guursaday, ayadana self defend ayay ku jirtay oo way isdifaacaysa? Bal commentiga noogu soo qor. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
Allah u naxariistay Cabdulaahi Cali Culusow oo maalin dhaweyta idinla wadaagnay sheekadiisa ayaan mar kale maanta waxaan arkayaa warbixinno kokooban oo ka soo baxayo dilkii maalin dhaweyta idinla wadaagay muuqaalkiisa ee ku saabsanaa marxuumka oo ka tegay dalka Austria oo weliba ku aqalgalay magaalada Muqdisho, weliba khaasatan degmada Dayniile xafad ka mid ah. Sida haddeertaan aad arkaysaan, waxaad arkaysaa dhowr muuqaal oo kala duwan oo weliba faahfaahinno qaar ka mid ah aad ka dheehan kartid in ninka isaga ah dilkiisa la sheegay in waxa weeye gabadhaas ee lagu sheegay qabiilkeeda inay tahay Shaanshi inaysan ka dambeyn. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey isaga laftirkiisa dadka ugu dhashay iyo qabiilkiisa. Waxaa lagu sheegay nin Murursado ah inuu yahay, weliba dadka deegaanka ee degmada Dayniile ku ah inuu yahay aa la sheegay. Dalka muddo ka maqnaa, kusoo laabtay si uu u guursado halka ayada ah uu gabar yar kula aqalgalo. Kadibna dhacdadan foosha xun ayaa mar qura dadkii waxa weye ku waabariisteen. Haddaba markaasaad arkaysaan CK oo sheegayo ninkan inuu adeerkii u yahay, laakiin u hadlayo si ka duwan sidii lagu yaqaanay dhalinyarada waxa weye social media maanta ku jirto caanka ah, qaab looga baranin oo weliba reer kale aad u malaysid inuu cunsuriyeen camal asagoo muujinayo, ee weliba uu leeyahay annagoo laandheere ah siday waxa weye noogu soo degdegtaa gabar Shaanshi ah. Wax noocaas oo kale ah ayaa arkaysaa laftirkiisa inuu sheegayo, uu leeyahay ninka adeerkay uu ahaa Austria asaa igu soo dhaweeyey, weliba in badan uu caawiyey inuu yani waxaa weeye kada wa kada, wax noocaas oo kale inuu ka sheekeynayo. Sidoo kale waxaa aragtaan kiiska dilka ee adeerka waxaa lagu sheegayaa in la leeyahay in gabadhaas iyo laba gabdhood oo kale in ciidamada booliska inay u qabteen, ee weliba hadda waaxda dambi baarista ee magaalada Muqdisho inay gacanta ku dhigeen, weliba CID da in hadeertan lagu hayo, dambi baaris lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa la ogaaday dilkan inaysan labadan gabar oo keliya inaysan ka dambeyn. Waxaa la ogaaday dilkan inay ku lug leeyihiin shakhsiyaad kale oo weliba hadeertan baaritaanku weli ma dhammaystirna, weli si fiican looma soo wada fasixin, laakiin waxaa la sheegay in qaabka ninkani loo dilay inay tahay jirkiisa in laga helay ee waxaa weeye sun, oo macnaheedu ay tahay in marka hore la sumeeyey oo sun la siiyey, kadibna waxa weeye gabadhaa yarta loo adeegsaday inay qudha ka jarto mise inay gowracdo. Haddaba marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay labada gabdhood oo kale ee miyaa ka saaciiday gabadhan arooska waxa weye kula jiray ninka isaga ah waxaa weeye marxuumka, Allah u naxariiste, ee weliba gabadha lagu sheegay da'aadeed inay tahay 17 jir, saan muuqaalka hore kugu sheegaybo. Miyaa gabdhaha kale miyaa ka saaciideen oo iyada sunta ayaga waxaa weye intay cabitaan wax ugu dareen mise cunto ugu dareen miya intay siiyeen, markii waxaa weye sunta ay qabatayna kadibna uu waxaa weye tabarta ka tagtay, miyay qudha waxaa weeye ay waxay u dheereeyeen oo madaxa ay ka jareen? Mise waxaa la isweydiinayaa ilaa haddeertan oo waaxda dambi baaristan ilaa haddeertan aysan caddaynin, ma waxaa jiraan kiiskan dad kaloo ku lug leh oo kiiskan isaga ah lacaga ku bixiyo qarash garaysay gabdhahan dilka u fuliyaan, mise dad kalaa waxaa weeye intay soo galeen guriga oo raadkooda ilaa haddeertan aan la helin, cadeymo rasmi aan la helin, miyaa ninkaa isaga intay kurka ka jareen oo weliba ay gowraceen, suntana ay gabdhaha u fududeeyeen, miyay qaab noocaa miyo waxaa weeye ninkaasi faldambiyeedkiisa uu dhacay, mise waxaa jiraan warbixin aanan ogeyn oo intaas waxaa weye kasii duwan oo shakiga aan qabno maanta ee cid walba isweydiinayso aanan meesha ku jirin? Haddaba waan ogaan doonaa wixii kasoo kordho arrintan. Iyada waxay noqonaysaa arrin ilaa ay haddeertaan waxaa weeye dadkii fajac ku reebtay, weliba khaasatan dadyowga baraha bulshada ku jiraan. Waxay noqotay weliba odayaasha qurbaha ka imaanayo su'aalo fara badan ayaa ilaa haddeertaan la iska weydiinaya oo ku saabsan oo ah in la leeyahay oday walbo ugu talagalay inuu waxa weye si raaxa leh intuu qurbaha uga soo shaqaysto Soomaaliya u tago, asagoo waxa weeye maamadii u qabay maadaama ay hore u yar badatay, gabar yaroo aad ku nafisto oo waxa weeye aad isku kala bixiso Soomaaliya u raadso oo halkaa tag, yani oday walbo islaa in haddeertaan shaki weyn u galay. Midda kale waxaa yani shaki weyn dadka inta badan haddeertan ay ka muujinayeen Soomaalida qabiilaheeda kala duwan ee weliba aanan ku jirin qabiilka haddeertan faldambiyeedka lagu eedeeyay gabadha yarta ah Ee weliba ninkani aroos kula jirto, waxa weye dambigii inay geystay lagu eeday, in waxa weye laleeyahay hadday wixii ka dambe waa in gabdhaha shaanshida, xitaa kuwii horey loo qabay, waa in la iska fiiriyaa. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho waaxdii dambi baarista, iyo sidoo kale waxaan ka war sugaynaa waxa weye ciidamada boolisku waxa ay soo saaraan. Muuqaalka inaanaan kusoo afmeeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, adaan kaaga tegaya. Muxuu kula muuqdaa? Sidanu kuleeyahay muuqaalka meel gaarsii.